Tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa lasoo gebagabeeyey. Tartankaasi kubadda cagta oo ay ciyaartii ugu dambeysay iskugu soo baxeen labada kooxood ee ka kala socday dowladda hoose iyo Baqdaadiga, islamarkaasina ay ciyaar xamaasad badani ku dhex martay garoonka casriga ee Mo Faarax, ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, wasiirada wasaaradaha warshadaha iyo cadaaladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, maamulka heer gobol iyo heer degmi ee Gabiley, iyo sidoo kale taageerayaal aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey garoonka. Waxaana ciyaartaasi ay guusha ku raacday kooxda Baqdaadiga, islamarkaasina abaalmarin halkaasi lagu guddoonsiiyey.
Garoonkii casriga ahaa ee Gabiley ee Mo Faarax, waxaa noo farxada maanta inaan halkan labadii tiim baa ugu dambeeyey inaynu maanta halkani iskugu keennay oo faynalkii lagu kala qaadayo. Guushina midun bay raaci doontaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay ka go'an tahay inuu dhallinyarada garab joogo, ag taagnaado mar walba. Ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Haddii hore loo odhan jiray horumarka la gaadhay Hargeysaad ka garataa, maanta waxay maraysaa horumarka la gaadhay Gabiley baad ka garataa.
Waxay maanta noogu dhanta kol haddii ciyaartooygii reer Gabiley ay ku ciyaarayaan garoon cagaaran oo roog leh oo ay iyagu leeyihiin. Waa sharaf, waa hiigsi gol ahaanaanu lahayn. Sidoo kale himilo madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo Ilaahay noo suuro geliyay inaannu rumaynay. Maanta farxadda gaarkay waa taa weeyi. Aad iyo aad iyo aad baanu hambalyeynaa ciyaartooyga gobolka Gabiley, khaasatan kubadda cagta. Farxadda iyo reeraynta Ilaahay maanta maamulkoodii u suuro geliyey inay u suuro geliyaan garoonkaa quruxda badan lee cagaaran inay ku ciyaaraan oo iyagu leeyihiin oo laga dhisay cashuurtii ay iyagu lahaayeen. Waxa weeye xisbiga Kulmiye waa midhihii iyo guulihii uu ka tegey weeye ee uu qabtay dhallinyarta ciyaar.
Aad iyo aad baan u ammaanaya labada kooxood ee ciyaaraya, waxaanan ku dardaarmayaa inay ciyaar wanaag muujiyaan, kooxdii guulaysatana ay kooxda kale hambaliyeyso. Kanan aad iyo aad uga mahadnaqo madaxweynaha mustaqbalka ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waxa weeyaan inoo qabanqaabiyey tartankani quruxda badan ee aynu daawanayno.
Taariikhdana gelaysa inaan joogo magaaladii caasimaddii gobolka Gabiley oo ay ku soo gabagaboobeen ciyaaro fara badan oo soo socday in muddaa koobka oo lagu soo gabagabaynayo maanta ciyaartii, iyagoo garoon bilan oo qurux badan run ahaantii oo bilic leh oo sharaf leh ay ku cayaarayaan.
Siyaasadda xisbiga Kulmiye ayay ka mid tahay dhiirigelinta ciyaaraha iyo dhallinyarada. Koob xisbiga Kulmiye wuxuu taageeray Gabiley qura maaha, dee koobka Ramadaanka wuxuu ka taageeray badiba gobollada dalka, caasimadda Hargeysa iyo gobollada kaleba, taasoo ku salaysan siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku salaysan horumarinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aad ugu hambalyaynaynaa
Sannahay sida habsamida leh ee quruxda badan leh ee nabadgelyadu ay ka muuqato ee labadan kooxood maanta ay u ciyaarayaan ee walaaltinimada weyne ay ka muuqato, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Aniga maanta farxad gaara bay tahay, garoon indhihii ay ku doogsanayaan nasiib bay u yeesheen. Marka waxaa sharaftaa iskale xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye, oo dhiirigelisay, hirgelisayna, maalgelisay dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa ka muuqataa garoon kasta oo maanta reer Somaliland ah oo ciyaar ay ka socdaan, waxay dhiirigelinaysaa dhallinyarada, waayo dhallinyarada waa xooggii iyo tacabkii ummaddan soo gelaysay. Jidhka caafimaad qaba ayay maskaxda caafimaadka ku jirtaa.
Ku ciyaaraysana idinkaa u suurogeliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ciyaaraha guddoomiya ciyaaraha degmooyinka dalka ee insha Alla lagu qaban doono Gabiley oo uu nasin doono garoonkii weynaa Hargeysa Stadium, inuu ka nasin doonaan soo jeedinayaa in ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag iyo si fiican loo soo dhoweeyo dhallinyarta. Tiimka guulaystay in la hambalyeeyo, tiimka kale ka badiyey inuu hambalyeeyo. Kubaddu waa bar madow iyo bar cad, waa ciyaar weeyi. Kooxda badisa waanu hambalyeyn doonnaa. Sidaan halkan ka arkayo iminka waxaa badiyey kooxda Baqdaadiga. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihi, waan hambalyeynaya.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.